Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa furay kalfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay 157 xildhibaan, kuwaas oo ansixiyey ajandaha maanta oo ah soo xulista guddida doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in shaqada ugu weyn ee hortaala baarlamaanka Soomaaliya inay tahay doorashada madaxweynaha, isla markaana uu doonayo in si degdeg ah ay u qabsoonto.
Xagga shana nooga lix nooga imaanaysa oo isteedada maaragtay ku salaysan, intana 10aa ka imaanaysa, halka 11aad annagaa ku darayna oo ah maaragtay hadduu Ilaah yidhahdo si u noqoto tirada tiro watar ay u noqoto 16 daro 16 ay noqonayaan, si 17 u noqdaan hal annagaa ku darayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa 10kii qofood inaad noo soo saartiin. Aqalka sarena waa isla hadlaynaa, ayagana dheelitirkana meesha inay naga xalaawan ma rabno. Guddi raallo lagu yahay oo doorashadii madaxweynaha soo abaabulo oo isku dheelitiran oo dad nidaamkaas fahamsan oo maaragtay runtii tuuro badan ay ku jirta baa ognahay. Arrintaas inaad noo soo magacaawdiin. Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salaymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed naanis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas sideed xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg deg haddii Alla idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Koob saddex xubnood aa noo harsan, saddexdana sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno,